Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud Yaasir rasmi uusan qari inay qaladaad farsamo ku dhihi dhinaga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sababnagada in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya dhibaataha ku deerta weeraradii inkada dambeeyay ee ku dhihi gobolka Galgaduud, Sagaare, deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud, taasoo uuse sheegay in iyo sheentii ciidamada dowladda federaalka iyo ha ku qaadaan goobo badan oo furmo hore ah reen iyo hankanag xeryaajo si diban habeen lanka samey, balse injarna ciidamahaas kukubahi goobo dagaalka dowladdiiyo koogayti. Walaasna Sheekh Maxamuud yaa sheegay inay qaladaadka jara sida dagalan saha doona ciidamadana qalababka ku dhaman la siyaw, kadibna reedlanka naga doona. Maynuuse sheegay ini geeku hadday uusa ka wajahanyay furmo hore ee dagaalka.
Waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay, maxaanku irahdaa, communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye na waa noo dhexgalan. Qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood marka annaguna fursad maanaan haysan aan ku kala bedelnay iyo awood aan ku kala bedelno. Hadda maadaama isaas dhacday, waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo. Iyo intaas muddadaas kooban sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa meesha horena loogu sii soco lahaa yaan wadnaa. Ilaa iyo haddana waa success. Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon banaanka joogaa, haddana waa sii socdaa oo berri dambo oo waxadaba meelo deegaanada ka mid ah frontiga hore dagaalkan u soconnaa. Marka guud ahaan waxaan rabaa akhyaarta meesha ku jirto o dhan, we win the war no matter how many battles ama battlefields aan muxuu ahay aan setback aan kala kulanno. Dagaalku waa soconaa, ma istaagayo. Moraalkeenna waa high, 100% aan kalsooni buuxda qabnaa inaan ka adkaanayno Shabaab, ilaa waa soo tijaabinay Shabaab. Maanta waa ka dad badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka awood badannahay. Kaalmadii caalamiga iyo kalsoonidii caalamka iyo saaxiibada caalamka nagu qabaan aad iyo aad usoo noqotay, waana la garab taagan yahay, awood badanaan haysanaa. Dagaalka Shabaab marka Ilaahay inankiis waa ka soo noqonaynaa.
Aweystimo warteelka raadi Muqdisho. Dhinaca kale, walhayka Jamhuuriyadda ayaa uusa ku dawaahiyey muddo hileedka iyo nooca doorasho wadanka ka qabsooma doonta iyo qorshoojay siyaasadeed ay ku eedan muddo hileedsay dhammaatay.
Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin halka mid oo ii haray, dhowr maroo akhyaarta meeshaan ka midana waa u sheegay, war aniga aabba iyo awowaan ah, macalinaan ahay, shahaado PhD ahaan qaatay, madax darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray, mar labaad oo weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Ma rajaynaayo, waa aaminsanahay inay Soomaaliya gaarayso, laakiin inaan intaan aniga xukumaayo ma aaminsanin Soomaaliya oo Singapore iyo North South Korea iyo Malaysia iyo maxaanku irahdaye oo kale ah iyo Dubai oo kale ah ma rajaynayo. Laakiin sidii ay ku noqon lahayd dalalkaasi 50 50 sano ay kusoo gaareen meeshaas qaarkood, waxaan aaminsanahay Soomaaliya less than 20 years inay meeshaas ay ku gaari karto haddii foundationska aan rabno inaan dhisno lagu guuleysto. Soomaaliya xura, free from terror, xorka ah terrorists, Soomaaliya democratic ah oo constitutionkeeda leh oo principle of democratic maxaa principles oo dhan enshrined ay ku yihiin constitutionkeeda, waxeeda ay hagaagsan yihiin. Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal. Dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahayn oo dalkan u furan male. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday, ma aaminsani nin dictator ah dalkan dib uga dharo karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsanayn. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay iigsan lagu qanciya aanan la helin, term nin inta iska dhammaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, Qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida, qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin waa principle number one. Principle number two, inaan ka shaqayno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu aha qurucii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday. Seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa?
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse hadalkan ka sheegay madal dood hayti oo ka qabsoontay dhinaca Twitterka. Aweystimo warteelka Raadi Muqdisho.